Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Sidiiq Maxamed Xasan. Beertan waxaan sidaan ku bilaabay waxa weeyaan muddo 3 sannadood ay imika jirtaa iyo weliba dheeraad. Beertan waxaan ku bilaabay iyadoo dhulka aad arkaysaan imika beeran kayn ah oo aan biyo lahayn oo waxba lahayn. Run ahaantii tacab badan ayaan gelinay. Deegaankana sida laga wada warqabo marka hore loogama baran deegaan beereed. Sidaa darteed tacabkii badnaa iyo wixii aanu gelinay hadda way ka muuqataa. Waxaan soo gaadhsiinay heer Hargeysa iyo deegaanada kale ee ku xeeraniba ay khudaarteeda ay ka manaafacaadsadaan. Runtii caqabaadka ugu badan ee haystay ama intaa naga soo hortaagnaana waxa weeyaan un biyo la'aan. Annagoo haddana biyo la'aantaasi jirto, runtii waan ka midho dhalinay. Green house-kan imika idiin muuqda oo runtii dakhli badani galay iyo barkadihii biyaha laga waraabinayay beerta iyo wixii yaalayba dhammaantood roobkii da'ay ee duufaanta lahaabaa dul maray, dhaawacaasuu noo geystay. Haddii aan isku geeyo dakhliga iga galay beertaasi intaa imika muddada aan waday, runtii lacag qadar $25,000 meelahaasay ayay imika maraysaa. Waana wax iska yar marka loo eego waxa ka soo baxaya beerta dakhliga aanu gelinay, walow caqabado badan ayna haystaan. Caqabadda ugu weyni kuwo badan waanu ka soo gudubnay markii hore, oo ku inaan deegaanku beeraha u diyaarsanayn, in deegaanku marka hore wasaaradda deegaankaba unu dhulbeereed u ahayn, in wasaaradda beeruhu marka hore inay wixii xaggan ka xigaba mitirka aanay u qorshaysnayn. Dhammaan kuwa waxaad moodaa imika inaanu ka soo gudubnay oo run ahaantii dadkii ay aqoonsadeen markaanu tusnay wax soo saarka beeraha inay meeshu tahay dhul ku habboon beeraha. Hay'adahoo kale laab ay ka qaadeen ciidda waxay ogaadeen deegaankani inuu yahay deegaanka ugu ciidda fiican xagga wax soo saarka iyo beerista. Caqabadda ugu ballaadhan ee haysata deegaanka waxa weeyaan biyuhu waa laba qaybood: biyo dhulka dushiisa socda iyo biyo dhulka hoostiisa socda. Kuwa dhulka hoostiisa socda waxay u baahan yihiin awood dheeraada iyo in la soo saaro. Kuwa dhulka dushiisa socdaana waxay u baahan yihiin in la soo duwado oo keliya. Marka deegaanku ma laha biyo webi, ma laha togog, ma laha. Marka waxa keliya tee wax lagaga soo saari karaa waxay tahay in riigag la helo. Marka caqabadda ugu weyn haddana hortaagan waxa weeyaan biyo la'aan, runtii aanan haysanin wax biyo ahoo riig ahoo noo soo baxay. Berkadaha yaryar baanu hadda kusii shaqaynaa, kuwaasaananu insha Allahu doonaynaa inaanu ku gaadhno rajada dheer ee insha Allahu greenka.
Waxaanan u hadlayaa ama aan ka hadlayaa khasaarihii aynu soo gaadhsiisay duufaantan ka dhacday degmada Salaxley. Duufaanta dadkii u soo gurmaday waxay wax ka qabteen, ay tira kasta ahaatee wax ka qabanayeen buulashii dumay iyo aqaladii ay wax gaadhsiisay, laakiin xaggii beeraha may soo eegin. Burbur baahsan oo khasaaro badan keenay ayayna gaadhsiisay duufaantii. Halkan aynu taagannahay waa iskaashatooyin, qayb ka mid ah iskaashatooyinka degmada Salaxley. Waxaa ku dhacay dhammaan girhawsyadii oo dhammi dhulkay galeen. Wax alla wixii ay beereen ee girhawsyada dhexdeeda ay ku beereen wakaas uu ku fadhiyaa girhawskii. Meelaha kale ee ay dabadda wax ku beerayeen waxa qaaday daadkii baa qaaday, balliyadiiba wax soo gaadheen, baraagii baa naga dumay, taangeedii sidoo kale. Burburka intaa leeg ee dhacay ee wax soo saarkayga ku dhacay, cidda aanu wax ka sugayna waxay ahayd wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa hadda kama hayno wax rasmi ah ama eegitaan ama xoga oo naga soo gaadhay ma jiraan. Waxaanan wax ka sugaynaa hay'adaha samafalka, dadka wax ururiya, muxsiniinta ah, cidda ganacsatada iyo dhammaan cid kastoo wax ka qaban karta baahidayadan ayaanu ka sugaynaa inay naga soo wax naga caawiyaan. Walaal saa aad ba horta u mahadsantihiin qoladiinan halkan maanta noogu timi, aad baanan ugu faraxsannahay. Intii u dambeysayba aad baan ugu mashquulsanayn khasaaraha beeraha soo gaadhay. Walaal, khasaarahan mid halkan iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara maaha. 12 beerood oo beerta ugu yar ay galeen $25,000 ayaa dhulka galay, oo maanta dee qofkii buul ka dumay waa loo dhisaa ama jiingadii baa la siiyey, laakiin beeraha yagii dee qof maanta $30,000 kuu dhiibayaa ma jiro. Laakiin waxaa noo ahaan lahayd annagoo cid un hellana dhiiri gelisa ama tidha khasaaraha yagan na soo gaadhay nala eegta ayaa walaal sid noo ahaan lahayd.
Waa maxay fariinta ugu dambeysa ee aad u diri lahayd hay'adda amaba wasaaradda ay ku soo saareen?
Fariinta u dambaysan walaal u diraya waxa weeyaan wasaaradda beeraha, maadaama aanu nahay dad beera ka shaqaysta oo wax soo saarkooda iyo xirfadooda ay yihiin beero, in ay noo yimaadaan Wixii ay nala qaban karaan ay nala qabtaan. Waxaana haysta wax naga culays badan maanta oonaan qofna waxba ka qaban karin, iskaashataanna waxba kaga qaban karin, intayda Salaxda degmahanaana waxba ka qaban karin. Wixii aanu 10 sannadood kii u dambeeyey aanu soo kabkabaynay ee wixii aanu haynaba aanu gelinaynay, hal mar ayaa Ilaahay masiibo u keenay duufaana, dhulkaanay galeen. Marka waxaan leenahay wasaaradda iyo cid kastoo ay khusaysaba in ay nala eegaan ina soo gaadhaan.
Magacaygo saddexan waxaa weeye Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magaca dheer Caagane. Beerta waxaan ku beeri jiray marka hore qudrada aad u kala nooc, qudrad badan oo kala noocnooca baan ku beeri jirnay. Qudrad noocoo kala noocnooca ayaanu ku beeri jirnay oo fara badan fara badan baan ku beeri jirnay. Mashruucani markii hore wuxuu ahaa mashruuc ay maalgelisay hay'adda GIZ oo ka koobnaa intuu ku kacay ilaa $70,000. Waxaa ka dhisnaa beertan afar greenhouse baa ka dhisnaa markii hore uu shaqaynayey. Iskaashatay lahayd, iskaashatadana Tacab Wanaag baa la odhan jiray. Waxay samayn jirtay oo la soo bixi jirtay oo marka hore loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka kobcintooda loogu talagalay si ay uga baxaan dhiig la'aanta iyo howlaha. Arrintaasaa markii hore ay ku timi mashruucani uu ku fulay, qiimaha intaa legana uu ku fulay marka hore. Masaa'ibka soo gaadhay meesha ee ka dhacay wuxuu saameeyey dalag fara badan oo meesha ka beernaa, hadday tahay tamaandho, hadday tahay geedweyn fara badan uu gamta ka saaray ayuu soo gaadhsiiyey, hadday tahay beerta greenhousyadii ka dhisnaa oo shan ahaa oo shantiiba uu dumiyey, birihiina burburiyey, qalabkii wixii ka beernaana uu ku dumiyey. Marka khasaaraha faraha badan leh, halkan guri baa ka dhisnaa isaga laftigiisa loogu talagalay xafiis, wuu tuujiyey oo halkaa ku tuuray birihii. Waxa weeyaan beerta khasaaraheedu wuxuu ahaa khasaare aad u ballaadhan baa naga soo gaadhay. Ilaa haddana wax aan naga noo yimi oo amba noo eegay amba naga caawiyey ama qayladhaanahoo noo timi ma jirto. Hadday tahay cid kastaba hadday tahay weli kama hayno. Marka khasaaraha ballaadhan baa soo gaadhay beerta.
Waa gartay. Wasaaradda Beeraha Somaliland waa maxay fariinta aad u gudbin lahayd?
Wasaaradda Beeraha Somaliland waxaan fariintan u gudbin lahaa waxa weeye, waxaan u diraynaa baaq ah inay nagala caawiso khasaarahan faraha badan soo gaadhay. Waxay soo gaadheen beeraha, horta khasaaraha soo gaadhay way fara badan yihiin. Waa 40 beerood, 12 beeroodna way ugu daran yihiin. 40 beerood oo degmada Salaxley ah, 12 beeroodna way ugu sii daran yihiin ay ka dhisnaayeen greenhouse-yadu, oo beer walba beertay ugu yartahay bay laba ka dhisnaayeen amba mid ka dhisan yihiin, inta kale afar saddex ayaa ka dhisnaa. Marka wasaaradda beeraha waxaan u diraynaa wajahadda ay ku aadanayd dee kama hayno ilaa alaankan. Waxaanu doonaynaa inay ka soo qayb gasho oonu baaqa u diraynaa waxa weeyaan inay gurmud degdega ay noo soo diraan, nagana caawiyaan dhibaatada naga soo gaadhay beeraha, iyaga iyo cidda kale, hay'adaha hadday tahay, caalamka, ciddii kastaba ayaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan oo ay naga soo gaadhaan khasaaraha ballaadhan.
Walaal, beertan marka hore walaal waxaan salaamayaa gruubkan saxaafadda noo yimi, aad baan u salaamayaa, waanu mahadnaqayaa, waayo hore umaanaan arag runtii dee ciddi soo xilqaanta oo dhibaatadan runtii inay ogaato saxaafadda hore ugumaanaan helin. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaqa inta haddaan ku dhaafo, walaal, beertan waxaan beeray 2012-kii. Waxaa ku yaalla ilaa 200 oo geedoo lindhanaan baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla ilaa 200 oo geed oo babayaa ku yaalla. Geedgaabkii dhammaan wuu ku yaalaa. Beertan haddaan ka warramo walaal, markii hore anigaa beeray, laakiin waxay isu bedeshay kelinimadii inay iskaashato noqoto. Waxaa imika beertan wax kala soo baxa 60 qoys, 15 qoys oo iskaashataa iyo qoyskiiba waxa 15 kale ayaa iyagana hoos yimaada.
Marka 60 qoys ayaa wax kala soo baxayay beertan. Beertan haddaan ka warramo walaalo, waxay leedahay afar greenhouse baa ku yaalay. Waxaa ku yaalay laba teendho oo xafiisya ah. Dhaamkan bay leedahay oo aad aragtaan. Waxay leedahay shan taangi bay leedahay oo taangiyada biyaha lagu isticmaalaa. Waxay leedahay greenhouse qayb beer furan oo open field bay leedahay. Beertan walaal waa beeraha horumarsan ee runtii casriga ah bay ahayd. Mar la qiimeeyey kolley beertan lacagta gashay, waxaan filaya inay $70,000 baa lagu qiyaasay. Runtii khasaara wuu gaaray beertan, laakiin waxay ka mid tahay haddana beeraha ugu khasaaraha yar leh. Marka laba greenhouse baa dumay, oo hal greenhouse oo Chinese ah oo nooca ugu qaalisan oo 1000 geed qaadi jiray iyo mid 600 qaadi jiray baa dumay. Waxaa kaloo dumay teendhadii xafiiska ahayd ee runtii qalabaysnayd ee beerta shirarka lagu qaban jiray, qalabkeeduna yaallay baa iyana duntay. Halkan babay baa ku aragtaan dhaamka dushiisa. Babayga runtii isaga waxaa gaadhay bar badan baa kurla, dhibaataa gaadhay, sarac dhibaataa gaadhay, khasaaruhu ma yara. Marka walaal khasaarahaas baan imika doonaynaa inaan runtii uga faa'iidaysano saxaafadda oonu runtii u muujino. Horena umaanaan helin runtii cid naga qaada cabashada, maanaan helin. Annagoon cabanaynin walaal, waxaan halkan u marinayaa halkan baaq baan dirayaa oon saxaafadda uga faa'iidaysanayaa. Baaqaasi waxa weeye, runtii hadday masiibo dabiici meel ka dhacdo, dee xaq baa loogu leeyay dadku runtii in wax loo qabto xaq baa loogu leeyey. Taas baa meesha ka maqan. Taanu iminka markaa cabashadeeda muujinaa waxa weeyaan, halkan waxaa gaadhay beertan khasaare $20,000 aan ka yaray baa gaadhay. Haddana waa beeraha ugu khasaaraha yar lay ka mid tahay. Marka khasaaraha intaa leegoo aan qof quri runtii aanu ka soo kaban karayn baanu leenahay. Intaanu xaq ugu leenahay dadka, dowladda, hay-adaha, cid kasta oo caawinimo bixisa, waxaanu leenahay caawinimadaas baanu uga fadhinaa. Saxaafadduna way mahadsan tahay. Intaasaan kusoo
Barakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Warsame Nuur. Halkan aynu taagannahay waxaa weeye degmadii Salaxley. Haddaan idinka warramo beertan iyo khasaaraha soo gaadhay, beertan waxay ka mid tahay 12 beerood oo waxa weeye uu roobku khasaaro ballaadhan soo gaadhsiiyey mid ka mida weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda. Halkaa arkaysaa waxa weeye waa meeshii tacabku ka galay dadka degmada Salaxley ku nool. Run ahaantii dadka wacyigelin aan u samaynay oo aanu ku nidhi dadka dhulkiina wax kala soo baxa, ayay tacabkaa wax ku soo beerteen intii taagooda ahayd. Cidna waxba ugamay baahneen markii hore, ayagaa dhaqaalahooda, fikirkooda, kharashkooda, maalkooda ayagaa geliyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala masiibada uu keenay ayaa imika dhaawac weyn oo runtii arkaysaan dhibaatada intaa leeg ayay u geysatay beerihii. Markaa baaqa aan u dirayna waxa weeye, dadku markay wax la soo baxayaan in la dhiiri geliyo oo la taakuleeyo xaq bay u leeyihin. Waxaynu leenahay wasaaradda beeraha, wasaaradda deegaanka, dhammaan wasaaradahaas waxay u xil saaran yihiin ilaalinta deegaanka iyo horumarinta deegaanka iyo beeraha. Marka baaqaan u dirayna waxa weeye wasaaradaha shaqadaa leh, dadkii maanta idinkay idiin baahan yihin. Markaa si deg deg ah waa in dadka wax loogu qabtaa. In masiibadu way badnayd, laakiin waxyaabihii kale oo dhan waa lasoo hadal qaaday, waxyaabaa la soo gaarsiiyey. Laakiin waxaanu leenahay yaa u maqan dadkii beeraleyda ahayd ee tacabkoodii saa u baaba'ay, ee maalkoodii saa ugu khasaaray, yaa u maqan baanu leenahay. Markaasaa ugu dhaqsaa badan leh dowladdu ha uga soo jawaabtaan leenahay. Aad iyo aadna wadin salaamay mar koowaad markaba.